Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog Ogaal oo alaaba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Haye Media. Insha Allah barnaamijkeenan waxaynu si gaar ah diiradda ugu saari doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa madaxweynihii hore dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaanay Cabdi Iley, oo muddo 5 sano ku dhowaad ah xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa, caasimadda Itoobiya ku jira, iyo xaaladiisa ugu dambeysay oo markaasi la sheegayo in la soo daynayo, iyo sidoo kale xisbiye markaasi iska urursinaya magaalada Jigjiga una hanqaltaagaya soo daynta madaxweynihii hore Cabdi Iley, halkaasina u diyaarsan ama ugu diyaargaroobay soo dhoweyntiisa, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar oo isagana bilaabay ugaarsi iyo inuu sidoo kale xisbiyadii ka joogay madaxweynihii hore Cabdi Iley dhammaantoodba in uu xabsi u wada taxaabo. Waxaa ka mid ahaa fanaan markaasi lagu magacaabo Gafote oo ka mid ah fanaaniinta dhaantada ee ka howlgala gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka, oo 2 maalin ka hor xabsiga loo taxaabay, iyo shakhsiyaad kale oo markaasi la xiriira ama lala xiriirinayo in ay ka mid yihiin xisbiyada taageersan madaxweynihii hore Cabdi Iley. Insha Allahu muuqaalkan ayaynu ku dul istaagi doonaa xogahaas oo dhammaystiran, balse intaasi ka hor waxaan idinka rajeynaynaa haddii tahay markii idinku horreysona soo booqataan inaad channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-tan ugu dhiirigelisaan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka iyo barnaamijyada jecel u gaaro. Mahadsanidin. Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo ku magac dheeraa Cabdi Iley ayaa muddo hadda laga joogo 4 sano iyo dhowr bilood waxa uu ku jiraa ama uu ku xidhan yahay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasi oo ilaa iyo hadda xogo caddayn ahaa ama wax dembi how galay oo kusoo caddaada la waayay. Dhowr jeer oo maxkamadda lasoo hor istaajiyey ayaa waxba laga waayey, islamarkaana dib xabsigiisa loogu celiyey. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay arrin takrifal ah, islamarkaana ay dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ay sharciga muwaadiniinta ku xadgudbayso. Si kastaba ha ahaatee, wararka cusub aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dhowaan heshiiskii ay gaareen dowladda dhexe Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF ee markaasi ka dhacay Koonfur Afrika inuu heshiiskaasi qayb ka ahaa in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar in la sii daayo uu qayb ka ahaa heshiisyada markaasi lagu saxiixay dalkaasi Koonfur Afrika. Heshiiskan oo ahaa heshiis caalami ah, islamarkaana madaxda qaybaheeda kala duwan ee Afrika ay ka mid ahaayeen ama ay kasoo qayb galeen, kuwii sida weyn ugu ololeynayay heshiiska labada dhinac ee Tigrayga iyo sidoo kale dowladda dhexe Itoobiya, waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalkana Kenya Uhuru Kenyatta oo isaga qeyb lixaad leh ka qaatay. Waxaa la sheegayaa in heshiiska ay Tigray la gaartay dowladda dhexe uu qayb ka ahaa madaxweynihii hore Cabdi Iley in la sii daayo ama xarigiisa, islamarkaana ay dowladda Itoobiya ay ka aqbashay sii deyntiisa, balse ilaa iyo hadda xoga rasmi ah oo sii deyntiisa ahaa aan weli la arag. Balse Tigrayga ayaa waxaa la sheegayaa inay isbeddel samayn doonaan hadday aqbali waayaan heshiisyadii ay wada gaareen ee labada dhinac ahaa, maadaama Tigrayga ayaga laftigooda ay heshiisyadoodii dhankooda fuliyeen sida ay sheegayaan. Dowladda dhexe ee markaasi uu horjoogaha ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ilaa iyo hadda aan wax xogo ahoo markaasi rasmi ah aan ka soo saarin xariga Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, islamarkaana waxaa ku daba taagan shakhsiyaad markaasi ka mid ahaa xisbigii horey u taageersanaan jiray ama ka mid ahaa dowladdiisii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, shakhsiyaadkaasi oo markaasi ka kala imaaday dalka dibaddiisa sida Maraykanka iyo Turkiga, oo waayadan u dambeysayba Addis Ababa u jooga ololihiisa Cabdi Maxamuud Cumar iyo sii deyntiisa. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa iyada laga filayaa in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi doonto sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kalena waxaa cadaadis xooggan ku saaraya Tigrayga oo ay sheegeen in isaga uu qeyb weyn ka ahaa heshiiskiisii ay ku kala saxiixdeen waddanka Koonfur Afrika.
Kooxaha TPLF ayaa iyaga waxay dhankooda sheeganayaan cabashooyin badan oo markaasi ay usoo jeedinayaan dowladda dhexe oo ku saabsan in markaasi shacabkooda weli gumaadka lagu wado. Maalinba maalin ka dambeysana waqooyiga magaalada Makala ee caasimadda Tigreyga ay ka dhacaan qaraxyo iyo sidoo kale duqeymo cirka ah oo u geysanayaan, sida ay iyaga sheegayaan, dowladda dhexe ee Itoobiya. Sidoo kale waxa ay cabasho ka muujiyeen in weli ciidamo Eritrea ah ay ku sugan yihiin gudaha dalka, islamarkaana ay dowladdu u soo adeegsato in shacabkooda beeraleyda ah iyo sidoo kale xoolo dhaqatada ah ee ku sugan gobolkaasi ay dhibaato badan u geysanayaan, iyadoo heshiis uu dhacay. Xaaladda hadda taagan ee soo cusboonaatay ayaa waxay tahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa lagu wadaa in isbuucyada soo socda xarigga laga sii dayn doono una kasoo degi doono garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo soo dhoweyntiisa sida la sheegaya ay u diyaar garoobeen kumanaan kun oo qof oo markaasi ku sugan gudaha dowlad deegaanka. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar ayaa hadda waxa uu ka bilaabay magaalada Jigjiga in uu soo qaqabto xubnihii taageersanaa Cabdi Maxamuud Cumar ama sidoo kale hadda qabanqaabinaya soo dhoweyntiisa iyo u ololeyntiisa xarigga in laga sii daayo. Mustafa Maxamed Cagjar ayaa hadda inta uu xabsiga u taxaabay waxaa ka mid ahaa Cabdinuur Gaafote oo ka mid ahaa fanaaniinta ka dhaantaysa caasimadaasi dowlad deegaanka ee Jigjiga, isaga oo 2 maalin ka hor xabsiga loo taxaabay. Fanaankan ayaa waxa uu qaaday dhaanta markaasi jacayl u muuqatay, balse iyaga ay siyaasadeeyeen kana dhigeen in uu ula jeedo inuu dowladdani si gaar ah u weerarayo, sidoo kalena uu ku taageerayo dowladdii hore ee markaasi Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdinuur Gaafote iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaad kale oo aad u taageersan aana kuna qanacsanayn maamulidda Cagjar ayaa waxa ay la sheegayaa in markaasi qaybaha fanka iyo suugaanta ay u adeegsanayaan in ay dowladdan hadda jirta ay ku dhaleeceeyaan, sidoo kalena dowladdii hore ay ku bogaadiyaan. Cabdinuur Gaafote oo inta badan looga bartay inuu dhaantooyinka jacaylkaha iyo talantaaliska uu soo qaado ayaa waxa uu soo qaaday dhaanta markaasi siyaabo kala duwan loo fasirtay, sidoo kalena uu si weyn ugu dhaleecaynayo dowladdan hadda jirta ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar uu madaxweynaha ka yahay, sidoo kalena uu dowladdii hore bogaadin iyo ammaan dusha oga tuurayo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa la filayaa in ay soo gebagaboobayso wadaxaajoodkiisa iyo sidoo kale xarigiisa wakhtiga dheer ee halkaasi ku raagay, iyadoo labada dhinac ee hadda TPLF iyo dowladda Itoobiya isku horfadhiyaan inuu heshiiskii qayb ka ahaa, sidoo kalena ay u fulin doonto dowladda Itoobiya.